Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xalilo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta la kulmay madax dhaqameedka Somaliland ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ku sheegay inuu ka shaqeynayo nabadda, waxaana uu sheegay in xaaladda Sool Bari ka taagan inay nabad kusoo dabaalayaan, islamarkaasina Somaliland ay nabad dooneyso. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay inta uu nool yahay inuu ka shaqeyn doono sidii wax ugu qaban lahaa Somaliland iyo waxqabadka iyo wadajirka Somalilandna uu ka shaqeyn doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta casumay madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kale qeyb ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo iyaguna ka hadlay casuumaadan inuu sameeyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxay halkaasi ka sheegeen in ay ka shaqeynayaan sidii ay madaxweynaha Somaliland nabadda ugala shaqeyn lahaayeen. Waxayna halkaasi ka tibaaxeen, islamarkaasina hadalladaasi ka daba qaateen madaxdii kasoo qayb gashay, in ay madaxweynaha diyaar u yihiin goor kasta iyo xil kastaba siday ugala shaqeyn lahaayeen nabadda iyo sidoo kale sidii Somaliland shacabkeeda wadajir u ahaan lahaayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadda uu jeediyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta madaxda dhaqanka, gaar ahaan salaadiinta iyo boqorada iyo ugaasiyada iyo garaadadaba, waxa ugu weyn aynu rabno inaanu idinkala shaqayno, annagana nagala shaqaysaan, waa nabadda. Labadaasaana ugu muhiimsan dowladnimada. Marka insha Allah waxaynu ka wada shaqayn doonaa madaxda dhaqanka inuu shacbiga midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo walaalnimadiisa iyo nabadgelyada. Xukuumaddu ajendaheedu kaa salaadiinta aan ku sheegaya kama duwana. Waxaana ugu horeeya nabad iyo midnimo iyo waxqabad iyo wadajir iyo nabad inay ka shaqayso iyaduna, iyo horumarka ummadda iyo waajibaadka shacbigu u dhiibtay inay ka soo baxdo. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xalilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii ala yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu ugu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhaahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado. Sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato. Golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.